Waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Xuseen Ibraahin. 11 sannadoodna sidaasuu iigu bukay. Waxaan ummadda Ilaahay ka codsanayaa inay ninkaa iga soo caawiyaan.
Hooyadani waxay dhashay Ismaaciil Xuseen Ibraahim. Waxa uu ahaa baaralays xanuunsanaya muddo dheer oo ku siman 11 sanno. Ismaaciil Xuseen waxa uu ahaa askari bilaysa, laakiinse xanuun xagga neerfaah oo haleelay ayaa baaralays ka dhigay, islamarkaana sababay inuu 11 sanno dhulyaal noqdo. Ma hadlo, ma dhaqdhaqaaqo. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyara. Islaanta dhashay waxa ay leedahay ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan, Ilaahay dartiisoo caawiya. Hooyadan waxay noo sheegtay inay u baahan tahay wiilkeeda in caafimaad loo raadiyo. Waxay sheegtay inay u baahan tahay sidii ay u arki lahayd wiilkeedoo hadlaya, isagoo dhaqdhaqaaqaya. Walaa Ilaahay dartii u soo caawiya. Xanuunkiisa waxaa la sheegay inuu yahay laba xidid oo neerfahoo isqabtay, islamarkaana aan qaliin lagu samayn karin dalka gudihiisa. Waxaana dhakhaatiirtu ku teliyeen in dalka dibaddiisa wax lagaga qaban karayo. Awood ma laha, nolol maalmeedka ayay la daala dhacaysaa. Waxay cod dheer ku leedahay ummadda islaamku meel walba aad joogtaan, Ilaahay dartii soo caawiya.
Arda sababa laba goor baan geeyey dhakhtar Hargeysa joogoonan marini ma jirto. Waanu isla daalo, waanu iska rawaxnay. Imakana samir Ilaahay uunbaan qaato, sidaasunbaan ku haya. Dee sidaasaan ummadda Ilaahay ku baryaya. Hooyadii baan hoytaalkaygu waa kaa.
Wuxuu ahaa askari boolisa muddo dheer dalka raggii usoo halgamay ayuu ahaa. Dhaawac ayaa markaa macnaha maskaxda ayaa kaga dhacay. Waxay yidhahaan laba xidid ayaa is haystaa, labadaa xididna ma qali karna annagu, dalka dibadiisa ha loo qaaday bay yidhahaan. Tukrigaas iyo meelaha ugu sugaysa ayaa la geenayaa bay yidhahaan. Labadaa xidid is haysta haddii la kala qalo, hadalkan wuu furmaya bay yidhahaan, hadalkuna wuu ka xidhan yahay. Dalka iyo dadkaba wixii aanu haddii la leeyahay muslimiina oo dhan waxaanu ka caawinayna, waxaanu ka codsanaa inaa qalliinka madaxa ee labada xidid la kala qalayo waxna lagala qabto dadka muslimiinta dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Askari boolisana wuu ahaa, wax xuquuqa iyo wax xaqa oo dowladdii hore, xukuumadii hore aanu ka haynaana ma jirto. Buulka yar aanu ku jirnana waa guri kira ah. Si gaaran waxaan xukuumadda uga codsanaya taliya jananka booliska iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, inay iyaguna si gaar ah ninka xuquuqdiisii, maadaama uu ahaa raggii waddanka usoo halgamay ee kuna dhaawacmay, haddii alla kuwa sogee kuna xanuunsaday, intaana aanaan wax xuquuqa xukuumadii hore aanaan kaga hayn, inay wax nagala qabtaan xukuumadaha imanka jooga. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay il kalgacal nagu eegaan oo il naxariista nagu eegaan oo arrinkaa wax nagala qabtaan.
Walaal, markaanu Ilaahay dartii dadka jilicsan ugu caawinno ayaa Ilaahay noo naxariisanayaa. Ma rabtaa in hantidaada Ilaahay kuu barakeeyo? Ma rabtaa aakhriya adduunba inaad liibaanto? Walaal, dadka jilicsan u gargaar. Ilaahay uma waayin caafimaad, innaga ayaa laynagu imtixaamayaa. Markayn dadka jilicsan eegno ayaa Eebanayna eegayaa. Walaal, hadda wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Ismaaciil caafimaad ha loogu raadiyo, Ilaahay baa caafimaad ka bixiye.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.